Aqoon iswadaarsi la xiriira sidii loo kordhin lahaa aqoonta iyo xirfadda ay bulshada ama bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa noo haya warkan.
Ujeedada daahfurka kulankan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa hindisaha kobaca aqoonta iyo xirfadda bulshada Soomaaliyeed, si ay qayb ugu noqdaan qorshaha higsiga Soomaaliya dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, sare u qaadidda waxbarashada dalka iyo dhiirigelinta sare u qaadidda xirfadaha kala duwan. Waxaa si wada jira usoo agaasimay Jaamacadda City iyo Macadka Cilmi Baarista ee Heritage. Cabdikariin Xasan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda City, ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka kulanka iyo
Marka qorshahan wuxuuna tari doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, marka uu dhammaado, wax badan buu tari doonaa ummadeenna iyo sidii ay u kobcin lahayd dhaqaalaheeda. Si uu u guulaysto wuxuu u baahanayaa ka qaybgalka iyo inay aqbalaan oo yeeshaan dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso, heer federaal iyo heer gobolba.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Saciid Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay sidii loogu wada shaqayn lahaa hiigsiga Soomaaliya ee wadamada horumaray.
Qofka Soomaaliga hadduu meel u jeesto, wax buu ka keenaa, wax walbay noqdaan. Burburna wuu burburin karaa, dhisidna wuu dhisi karaa. Waana energy aan dadka kale aan kaga duwanna. Marka aan garanno lugaheena meeshaan dhigayno, waxa noogu muhiimsanna ha noqoto awlawiyaadkeena inaan isdaba dhigno, maxaa priorities noo ah. Haddii laakiin oo iska hadaafaynaa keliya aan niraano, sectorna waxaa jiro laga horumarin karo sectorro kale.
Human capital investmenta meesha ku jirta, maalgelin, halkii doolar ama halkii shilin oo waxbarasho la geliyo, qof bani aadan horumarintiisa la geliyo, waa la samayn karaa inaad calculation ku samaysid inta dhaqaalaha impact ku yeesho. Formulaasaa jira, waa dhib badantaha, waa la samayn karaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay wadaan qorshaha siyaasadda shaqa abuurka dalka.
Siyaasadda kale aanu soo wadno waxaa la yidhaahdaa siyaasadda shaqa abuurka Soomaaliya, National Employment Policy. Taasina xogtan oo kale u baahan doontaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa fikirkan, dadaal weynna waanu ka galnay in jihadan la qaato, cilmi baadhis wax lagu saleeyo. Raggii hore, dumarkii hore iyo ragga dambeba waynu iskaashanaynaa, insha Allahna waynu ka mira dhalin doonaa arrimaha.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay wadaan sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta dalka Soomaaliya.
Annaga wasaarad ahaan runtii farxad weyn na gelinaysa, maxaa yeelay welwel weyna nahay sanadka soo socda haddii Alla idmo dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddu waxay qoondeynaysaa waxaan ka yareen $200 milyan in la geliyo tacliinta.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, ayaa sheegay inay wadaan qorshaha higsiga mustaqbalka dhow ee Soomaaliya.
Soomaaliya meesha aan rabno inay gaarto 2040, Soomaaliya noocee ayaan rabnaa inaan helno ama aan uga tagno ubadka soo socdo? Barnaamijkaas meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan daraasaddan iyo daraasado kale lagu isticmaalo xogahaan ururinayno ama barnaamijkaas aan rabno inuu soo baxo haddii Alla idmo. Wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood: qayb siyaasadda ah, qaybo badan isugu jirto, amnigu ka mid yahay, qayb dhaqaalaha, qaybtiisa arrimaha bulshada iyo qayb deegaanka, maadaama deegaankeenu arrimo badan oo cimilada ku saabsan ay saameyn weyn ku leeyihiin.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.